War yaab leh ayaa soo baxay. Xidiga halkaa idkaga muuqda ee Chelsea u ciyaara, Mykhailo Mudryk, ayaa waxaa laga helay inuu isticmaalay drugs. Haddaba waxaa si kumeel gaara looga joojiyey kubadda cagta gebi ahaanteedba. Xidigan halis ayuu ku sugan yahay footballkiisa mustaqbalkiisaba. Haddaba Mykhailo Mudryk shantii kulan ee lasoo dhaafay Chelsea laguma arag xitaa benchigeeda. Waxaa ku socdaa la leeyahay baaritaan ay ku wadeen FA-ga Ingiriiska. Ugu dambeynna waxay ku heleen caddeyn sax ah. Chelseana waa ay ku aqbashay caddeyntaasi inay tahay mid sax ah oo ay isla arkeen ayaa lagu leeyahay. Xitaa xidigu waa uu ku raacay. Haddaba arrintan yaab kale ayaa mediaha sportska qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Mykhailo Mudrykina waxaa laleeyahay Chelsea iyo weliba FA waxay iska kaashan doonaan in baaritaan lagu sameeyo drugskan uu isticmaalay, halka ay ka imaadeen iyo sababta ku kaliftay inuu isticmaalo. Haddaba haddii ay sabab macquula soo bixi weydo oo drugskaasi ninkaasi haatan kusoo caddaaday, waxay u muuqataa in sanado fara badan kubadda cagta laga ganaaxi doono. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo soo baxaya, doonayana inuu mustaqbal ka sameeyo kubadda cagta, balse waayihiisii ayaa u muuqdo mid mugdi dheer sii gelaya. Xidigan daawooyinka oo isticmaalay waxaa la sheegay inay siinayeen tamar fara badan. Yacni ninkaa markii aad aragtaan sida uu iskaga xawaareynayo u ordayay, ilaa ninku waa nin daraaga soo isticmaali jiray. Xitaa orodkiisu ma ahayn mid cabiran, fooro marka qaar iska bixi jiray. Haddaba Mudryk waa ka xumahay waxa ku dhacay cayaaryahan footballka mustaqbalka lahaa oo Chelsea ay sugaysa sanadaha soo socda inay ku xifaaltanto, Arsenalna ay kaga dulqaadeen lacag dhan 100 milyanna ay kasoo bixiyeen, ayaa haatan wuxuu u muuqdaa 100 milyan oo khasaartay, maadaama kiiskan uu ku cad yahay. Baaritaanada dheeraadka ee la sameyn doonana ay keeni karto in sanado fara badan kubadda cagta laga ganaaxo. Sidaa ogtihiin, ninkii Paul Pogba ahaa ayaa arrintaani ku dhacday sanado ka hor, iyadoona 4 sano la ganaaxay. Kadib ganaaxay kadib waxaa laga khafiifiyey arrintiisii, maadaama uu cabasho fara badan keenay. Dabadeedna waxaa lagu soo ekeeyey in ganaaxiisa uu ku egyahay sanadka cusub ee dhammaan bilaaban doono bishiisa saddexaad. Haddaba Mudryk xaguu ku dambeyn doonaa? Waa arrinta la wada sugayo. Sidoo kale yaana kaa tegin qodob kale oo muhiima waxaa jiro. Xalay waxaa idinla wadaagay in Amad Diallo iyo weliba ninkii Garnacho ahaa macalinku su-aalihii oo weydiiyey uu ku qancay, shaxdii ninkii qalday. Balse waxaa lagu leeyahay ninka su-aalihiisii uu ku qanci waayey kana shakisan yahay macalinku waxa uu noqday ninkii Rashford ahaa. Haddaba chapterkii Rashford iyo Manchester United wuxuu u muuqdaa mid soo gabagaboobmay oo soo dhammaaday. Waxaa la leeyahayba asbuucan macalinka markii uu ganaaxayay uu kasoo tegayay Garnacho waxay ka ahayd boorqaris, yacni keligiis inuu target noqdo oo saxaafadii wax dhan buuq badan dhashto ayuu diidayay. Sidaa daraaddeed Garnacho oo kamid ahaa ciyaartooydii kale xoogaa isla weynida ku jirtay ayuu la gooracay, micnaha labadiinaba israac u dhahay. Ruben Amorim ayaana la xaqiijiyey inuusan ka helin habkiisa tababarka, dhaqankiisa caadiga ah, sida uu u dhaqmo. Waxyaabo badan ayaana soo ifbaxeen. Xitaa waxaa muuqataa laleeyahay in Ruben Amorim ninkan uu mar hore ka tashtay, uuna doonayo in suuqa Januaryba haddii lacag lagu helayo la iska fasaxo. Haddaba Rashford uma muuqdo inuu rabo inuu isbedelo. Macalimiin fara badan oo kooxda imaatana waxaa laleeyahay sidaan oo kale ay iskugu dhaceen discipline ahaan iyo weliba micnaha kubaddiisa sida uusan micnaha u lahayn xamaasad fara badan iyo weliba raacasho fara badan. Haddaba Rashford iyo ninka odayga biyaha hoostooda ayay iska arkeen, waxaana muuqato in ninkii Rashford ahaa laga tashan doono. Eedii ahaydna shaxda ayaa la xaday, waxaa dusha laga saari doonaa Rashford si uu albaabka kaga baxo, maadaama uusan u muuqanin mid dagaalamaya. Haddaba Rashford iyo waayihii United sidaas ayay u muuqataa inay soo gabagaboomtay, waxaana laga yaabaa kulamada soo socda xitaa inaadnaa Rashford ku arkin safka koowaad ee kooxda. Maxaad is leedahay marka adigu ahaan? Ma la joogaa waqtigii laga takhalusi lahaa ninka Rashford ah, maadaama muddo 8 sana uu ku sugan yahay kooxda Manchester United, haddana horumar fara badan uusan sameyneyn? Da-diisu waa 27 sano, waxa uuna qaataa 370,000 asbuuci, balse ma u muuqda ayaa laleeyahay mid raba inuu u dhinto kooxda sida ciyaartooyda kale haadeertan ay u dagaalamayaan. Ruben Amorim oo macalin dhalinyaro ah ayaanan aqbalaynin xidigaha isla weyn kuwaasoo aan u ciyaaraynin sida isagu uu doonayo. Waxa uu doonayaa team player. Marka ciyaartii Manchester Derby dhamaatan waxa uu sheegay in dadka maqan ay tusaale u tahay inaan la tabaynin, shaqaduna ay sii socon doonto, kooxduna ay guuleysanayso, cid walbana laga maarmo. Fariintaas fariin weyn ayay ahayd. Waxa aan sugnaba waxa ay tahay.
Suuqa kala iibsiga ee soo socda ee January mise midka xagaaga ayuu ku bixi doonaa Marcus Rashford? Haddaba adigu saaxiib, ma la joogaa waqtigii laga takhalusi lahaa Rashford mise waa lagu degdegayaa ayaa aaminsan tahay? Bal qaybta commentiga gula soo wadaag.